Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in magaalada Kismaayo uu wada hadallo kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe. Waa Beri Aadan ayaa warkan magaalada Kismaayo nooga soo diray.
Wafdi uu horgacayay xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayaa maanta soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa kulan saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd la qaatay madaxda ugu sarreyso ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Ajandaha ugu muhiimsan ee ka wada hadleen ayaa ahaa qorshaha doorashada la filayo in ay ka dhacdo dalka Soomaaliya 2021-da iyo deyn cafinta dalka iyo adkeynta xiriirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Qodobo saldhig u ahaa wadahadalladeeduna waxay ahaayeen qodobka ku saabsan dastuurka dhammaystirkiisa iyo doorashada 2020, arrinta deyn cafinta iyo xoreynta deegaanada maqan iyo la dagaalanka Shabaabka iyo sugitaanka amniga. Arrinta dastuurka waxaan isla qaadanay dhammaystirka dastuurku inuu yahay udubdhexaadka dowladnimada, hore u socodka iyo Soomaalidu waxaa keliya isugu iman karaysa inay tahay in heshiiskaas ay gashay ee dastuurka ah ama constitutionka ah inay noqoto midka bayska u ah dowladnimada Soomaaliya, taana ay cid waliba ra'yigay ku leedahay iyo shaqaday ku leedahay ay ka qabato. Arrinta doorashooyinka 2020 waxaan isla qaadanay oon ka wada hadalnay ra'yiga iyagu yahay inay tahay wax u baahan wada tashi, inay ka wada tashadaan dadka stakeholderska ah, dowlad goboleedyada, dowladda federaalka ah iyo cid kastoo ay khusayso oo arrintaas doorashooyinka ay muhiim u tahay in la talageliyo oo taladu ay noqoto talo la wada leeyahay, wax qof qaadan kara inaysan ahayn. La dagaalanka Al-Shabaab iyo in amniga la sugo wuxuu ahaa qodob aada xasaasi oo muhiimna ah. Waxa ugu badanna ay ahayd in loo baahan yahay in laga shaqeeyo si dhab ah, in lala dagaalamo Shabaab, waddanka la xoreeyo, la xisaabtamo, ciidamada la isu keeno, kuwa AMISOM iyo kuwa Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada intuba inay shaqadaas si dhaba u wada qabtaan. Qodobka afraad oo ahaa arrinta deyn cafiska ah oo ay nagala hadleen waxay ahayd inaan diyaaru nahay in deynta la cafiyo. Deyn cafiskaasina macnihiisu yahay in dadka Soomaaliyeed ay bal hore usoo dhaqaaqi karaan, oo taa macnaheedu uu noqonayo culays saaran Soomaalida oo ilmaha dhalan doona waxay tahay wax dul saaran, taas ay keeni karto horumar iyo tallaabo hore in loo qaado. Arrinta deyn cafisku markaa waxay ahayd qodob aada u muhiimsanaa oo aan isla qaadanay arrintaas in laga wada shaqeeyo dhammaystirka arrintaa deyn cafiska ah, kabacdi si Soomaaliya ay u hesho inay dhaqaalana samaysato, horena ay uga socoto.
Very pleased to be here in Kismayo, Jubaland, as the third stop on our visits to federal member states throughout Somalia. As on the other stops, we have discussed important national issues for 2020, including elections, constitutional reform, continued efforts to pursue security gains against Al Shabaab, debt relief, and the development.
Waa Beri Aadan, waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.